Skillska baa ugu muhiimsan waxa dadka ay kala horumariyay. Bal xirfadaha ii sheeg, waxaad ila wadaagtaa afar xirfadood oo maanta dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii ay joogaan Soomaaliya iyo haddii ay joogaan Europe iyo haddii ay joogaan Asia iyo haddii ay joogaan America, afar fursadood, afar xirfadood oo aad is leedahay waa biyo kama dhibcaan oo qofka dhalinyarada haddii uu waqti geliyo kooban waa uu ka midho dhalin karaa. Bal maxaad dooran lahayd?
Kow, horta dadkeena daawanaya waxay u badan yihiin dad wadankii joogaan, saan filayo, weliba dhalinyaro wadankii jooga. Waxyaabaha gapka jira, horta hadduu information gap jiro, waxaan isweydiinayay maxaa keena inuu wadanba wadan ka hormaro? Maxaa keenaya inuu qofba qof ka hormaro? Maxaa keenaya se, Allah mustacaan, inay dadku kala hormaraan? Why is some people more successful than other people? And markaan taa isweydiiyey, waxay soo baxday qofba qofuu ka information badan yahay, qofba qofuu ka aqoon badan yahay. Ibni aadanka Ilaahay wuxuu ku karaameeyey waa aqoontiisa ee maaha jirkiisa, Allah mustacaan. Marka arrinka koowaad aan odhanaya waxa weeyaan, kow, dhalinyarada luuqadda Ingiriiska barta. Luuqadda Ingiriiska markaad baratid, gateway baa kuu furmaya, albaabo waaweyn baa kuu furmaya, albaabkii aqoontaad galaysa, waayo 80% maanta aqoonta dunida korkeega taala waxay ku qoran tahay waa luuqadda Ingiriiska, hadday science noqoto, hadday technology noqoto, hadday AI noqoto, hadday everything social media noqoto, wax kasta hadday noqoto. Markaad luuqadda Ingiriiska baratid, albaabo badan baa ku furmaya. Arrinka labaad een odhanaya, Allah mustacaan, waa inaad bartaa sida wax loo dhiso, build, how to build. Dhisidaas, Allah mustacaan, waxay noqon kartaa content aad dhistid, waxay noqon kartaa, Allah mustacaan, community aad dhistid, waxay noqon kartaa, Allah mustacaan, book aad qortid, waxay noqon kartaa software aad samaysid, waxay noqon kartaa sida wax loo dhiso inaad taqaana, waayo there's a lot of hustler, dad badan oo hustle garaynaya jiro maanta oo suuqan wax ka dambeeya ayna jirin maanta. Marka taa waxa kaa duwi karaya oo suuqa, Allah mustacaan, dad badan waxaa jirta, Allah mustacaan, keliya ta hadal haya oo hadal la dhex joogo. You have to build, you have to learn how to build. Haddii aad wax dhisi karaysid, aad iyadna outstanding baad noqonaysa. Xirfadda saddexaad een odhanayo, you have to learn how to sell. Waa inaad bartaa sida wax loo iibiyo. Selling markaan ka hadlayno, sellingku waa noloshoo dhan, sellingku noloshoo dhan buu soo galaya. To Sell is Human book la yidhahdaa jira. Marka waa inaad barataa sidaad wax loo iibiyo iyadna. Taasna iyadna waxay kaa dhigi karaysaa outstanding oo inaad suuqa, Allah mustacaan, aad labeynta sida labeynta xagga sare ugu marto, Allah mustacaan, aad ugu martid. Xirfadda kale afraad, inaad fahantid computerka, internetka, AI-ga, dhammaan waxa maanta socday dhan ka socda, Allah mustacaan, inaad fahantid. Haddii aanad qofka haddii maanta una computerka garanayn, waxaa lagu darayaa inuu qofkaas yahay ummi ama qof aanan waxba garanayn.
Jahli.
Ah, jahliya, jaahila. Marka waxaad u baahantaa, Allah mustacaan, inaad wax badan ka fahamtid dunidaas. Hadduu qofku intaa fahmo, hadduu fadhiisto, hadduu sanad iyo laba qaato, hadduu dadaalkayga bixiyo, hadduu day in night shaqeeyo, waxba yaratay istaajin karaya ma jirto. Marka qofku wuxuu u baahan yahay, Allah mustacaan, inuu shaqeeyo, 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 shaqeeyo. Taas baana outstanding ka dhigi karta oo ka dhex saari karaysa, Allah mustacaan, suuqa.